Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socotaanna waa Fitaax Yare Tube. Weeraro lagu dilay askar oo ka dhacay Walaweyn iyo faahfaahinno ka soo baxaya. Ciidamada Gorgor oo deegaano muhiima kala wareegaya Al-Shabaab. Rag hubeysan oo dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad ka mid noqoto asxaabteena, fideogani aad leegareyso. Wakhtiga salaada haddii ay ku joogtana, isku day inaad salaada soo dukato, kadibna aad nagu soo laabato. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Weeraro lagu dilay askar oo ka dhacay Walaweyn iyo faahfaahinno ka soo baxaya. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya maanta dagaal u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Iska hor imaadka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadku hubeysan ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen bar kontarool oo ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin xaafadda Muuri oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi gaadmada ahaa lagu dilay ugu yaraan 4 askari, iyadoo lagu dhaawacay tiro kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran ka dhashay lacago la sheegay in gaadiidka looga qaado kontaroolkaasi ama bar kontarool oo halkaasi ku taala. Xaaladda goobihii lagu diriiray ayaa haatan aada u kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada dhinac. Walaweyn ayaa waxaa marar badani ku soo laalaabtay dagaal beeleedyo siyaabo kala duwan uga dhacay degmadaasi, kuwaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, markii aan u wareegnay ciidamada Gorgor oo deegaano muhiima kala wareegay Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaa lagu soo waramayaa in saakay aroortii hore ay gudaha u galeen deegaanka Kintirshe oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay si nabdoon ah kula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi kadib markii ay iskaga baxeen Al-Shabaab. Howlgalka lagula wareegay Kintirshe oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Geedi. Kintirshe ayaa ah deegaan istaraatiiji u ah ama dhaca dhanka xeebta, waxaana dadka deegaanka ay badankoodu ka shaqeeyaan ama ay ku tiirsan yihiin kalluumaysato. Weli ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo la wareegitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Kintirshe. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalooyin xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Rag hubeysan oo dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad kooban oo saakay aroortii hore ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo rag hubeysan. Israsaateynta oo ka dhacday agagaarka isgoyska Albaraka ayaa timid kadib markii rag hubeysan oo watay mooto bajaaj ay dadka uga dhacayeen moobilada ay arkeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo ku sugnaa halkaasi, kadibna ay wada dagaalameen. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah ragga burcadka ahaa lagu toogtay, halka midka kalena isagoo dhaawac ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha hay'adaha amniga ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Xalay ayay ahayd markii iska hor imaad xooggan uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii ay dagaalameen ciidanka ammaanka iyo rag hubeysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday. Si kastaba, dhacdooyinkan ee amni darada ah ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana la isku diyaarinayo doorashada 2021-ka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibada sharafta iyo qiimaha leh dhammaantiina waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulankan kulanka xiga.
Insha Allah inagoo caafimaad qabnaa.